Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu xusayay maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay dalka Faransiiska, waxaana lagu marti qaaday dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee qaaradda Yurub, Norway, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo wadamo kale. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkaasi ku nool, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay safiirka u fadhiya Faransiiska Somaliland Cabdiraxmaan Yaasiin, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska Cumar Cigaal, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Germany Cabdiraxmaan Marya Case, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Germany Maxamed Case, gudoomiyaha jaaliyadda Switzerland Cabdalla Shine iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Norway iyo wadamo kale. Waxaanay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay maalinta qaran in la xuso ee 18-ka Mey iyo welibana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marwiyo mudanayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Biidni illaahi tacaalana waxaan leeyahay ummaddeenna meel kastoo ay joogto ciid wanaagsan. Gaar ahaan aad iyo aad waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee aynu ku hurudno ee dal iyo dadkeennuba ay ku hurdaan. Waxaan leeyahay guul, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabkeenna reer Somaliland ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeegu ha jabo, Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato, ha jabo, Ha noolaato.
Waxaan doonaya halkan inaan ka hambaleeyo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo doonaya inaan hambaliyeeyo dadweynaha Somaliland ee dalka Faransiiska iyo dhammaan dalalka martida halkan inala jooga caawa. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa oon mahadnaq loo dirayaa ciidamadeenna qaranka oo iyagu maanta aynu halkan ku ciidayno, laakiin iyagu dufaysada ku jira si ay nabadgelyadeenna iyo waddankeenna ay u ilaaliyaan.
Ku hadlaya magaca jaaliyadda Swiiska ee reer Geneva, marka hore waxaan mahad gaaraan u sameynayaa jaaliyadda Lyon ee halkan nagu martiqaaday. Waxaan kaloo aan mahad u celinayaa jaaliyadaha kale ee jaarka ah ee wadamada Jarmalka, Belgiumka, Denmark inooga timaada. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta annagu haddaan nahay jaaliyadda reer Geneva, waxaanu isu soo dhownahay jaaliyadda reer Lyon oonu dhinaca luuqadda iyo dhinaca dhaqanka labadaba isugu soo dhownahay. Marka waxaan halkan idinkaga sheegayaa inaanu laga bilaabo maanta horta aynu si gaara isu wada shaqaysan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkeena reer Lyon ee halkan igu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan safar dheer usoo gallo, aan ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan ee reer Faransiis diyaariyeen. Dhammaan jaaliyadaha ka soo qayb galana waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, happy ID May meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay si fiican iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldega. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galno.
Farxad weyn bay maanta inaan maanta idinkala qayb qaadano maalinta qiimaha weyn, 18-ka May, maalinta dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland, maalin noogu astaysan, qiimo weyn noogu fadhidaa, maalin noogu astaysan maalintaynu dib uga soo noqonay calankeenii iyo xornimadeenii aynu la ambanay. Marka maanta runtii farxad weyn bay maanta inaan 32 sano ay Somaliland jirto.